Annaga oo ah suldaanada gobolka Awdal, magacyada halkan aan ku fadhinaana, aniga waa Suldaan Sulaymaan Cali Ismaaciil, Suldaan Dhawel, Suldaan Maxamed, Suldaan Baade, Weriye Jaabir iyo Nuuriddiin. Waxaan u dhiibaynaa Weriye Nuuriddiin, waxaan u dhiibaynaa taageerada madaxweynaha musharaxa Axmed Maxamed Siiraanyo. Waxaanan leenahay hambalyo, waan ku taageersannahay, waanan ku hambalyeynay sharaxaadda aad isu sharaxday madaxweynenimada, waanan ku taageersannahay, saasaanan kugu ayidsannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Ilahay baa mahadle. Sida maanta usoo sheegay Suldaan Salaam Cali Ismaaciil, 2014-ka bishii lixaad, bishii lixaad kowdeedii, maalinta taarikhdu xusan tahay, waxaan halkan usoo fadhiisannay hambalyeyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo, mar labaad isku soo sharaxay xilka dalka, in aan hambalyayno dhawaaqa shalay ku dhawaaqay. Waxaanu leenahay madaxweyne, waan kugu hambalyaynaynaa, madaxweyne, waan kugu soo dhoweynaynaa, waana kugu taageersannahay sharaxaadda isku sharaxday mar labaad hoggaanka dalka. Aad iyo aad baanu ku leenahay hambaliyo, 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 madaxweyne.
Waxaan halkan u soo fadhiisanay, siday salaadiinta horeba u sheegeen, inaan maanta hambalyayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland xilka 5ta sanee dambe isku soo sharaxay, inaan hambaliyayno on taageerno ayaan halkan u soo fadhiisannay. Madaxweyne, waan ku taageersanay, waanu ku hambalyaynaynaa. Wabilaahi tawfiiq. Salaamu calaykum waraxmatullahi. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Sal ala sayidina nabiyina Maxamed ala saxbi wasalim. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Sidaa salaadiinta horeba soo sheegtay, waa 1dii bishii lixaad oo Juuna, ayaantuna tahay Axad, 2014-ka. Insha Allahu tacaalaa waxaan hambalya leenahay kuna taageersannahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, mar labaadkaad isku soo sharaxday madaxweynenimada. Waan hambalya baan leenahay, waan kugu taageersannahay, waan kugu garab taagannahay. In sha Allahu tacaala Allah ina gaadhsiiye wakhtigeedana. Wasalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu.
Ay salaadiintii ugu horraysaba ka dhawaajisay, anigoo ah afhayeenkii golaha dhaqanka, waan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mar labaadka uu isku soo sharaxay xilka madaxweynenimada Jamhuuriyadda Somaliland waanu ku taageersannahay, waanu ku garab taagannahay, 100%na waanu ku hambalyaynaynaa.